Wasaaka caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo si rasmi uga furmay shirweynihii dalada ururada dowladda hoose ee Somaliland ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano Alkasal. Waxaana shirkaasi oo saa ku qabsoomay howlka xarunta maamulka degmada magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiinta 10 maayir degmo iyo madaxda maamulka heer gobol, heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo qaar ka mid a golayaasha dalka iyo guddida qaarooninta wadada iyo xubno kale. Waxaana shirkaasi ugu horreyntii daafuray guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo mar kale caddeeyey in mas-uuliyiinta maayirada dalka iyo wasiiradaba uu si mugla ugu soo dhoweynayo caasimada gobolka, iyadoo maayarkuna sidoo kale shaaca ka qaaday in maanta ay halkan ay ka dhici doonto doorashada hoggaanka sare ee dalada dowladaha hoose. Halkaasi ka dhacday doorashadii oo halkaas ay maayaradu ay ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeyaha daladaasi, iyadoo ugu horreyntii cod aqlabiyadoo gacantaaga ay guddoomiye ugu doorteen hogaamiyaha maayarada dalka islamarkaana duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soolteeko, halka sidoo kalena guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen duqa caasimada Boorame Saleebaan Xasan Xaddi, halka sidoo kalena ay xogeeye u doorteen maayarka degmada Laascaanood Cabdiqani Jaamac Saalax. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi halkaasi ka hadlay hogaamiyaha maayarada dalka islamarkaana duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soolteeko ayaa ka warramay muddadii ururku jiray iyo waxqabadkiisii iyo guulaha uu gaadhay. Halkaasi hadalka isaga dambeeyey guddoomiyaha guddida qaraninta wadada Sanaag iyo Togdheer ee gobolka Sanaag Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale iyo afhayeenka guddidaasi Siciid Maxamuud Ismaaciil iyo Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaashi iyo Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xasan Axmed Khayr ayaa dhinacooda u bogaadiyey hoggaanka sare ee daladaasi, waxaana si mugla ay u soo dhoweeyeen shirkaasi, iyagoo sheegay in shirkan ay kasoo bixi doonaan waxyaabo midho dhal oo ka qayb qaadan kara horumarinta gobolkaasi. Waxayuuna dhinacooda halkaasi si isku mid ah halkaas uga hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Somaliland Axmed Cali Xaaji Cadami iyo wasiira dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid iyo wasiira dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye.
Annaguna shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo dadka gobolka ka soo jeeda waxaanu gaadhsiin doonaa carruurtayada sacrifice-ka iyo halgankaa iyo wakhtigaa noo hurteen.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.